Waa rag ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish ee markii lasoo afuray kadib isku dayey in magaalada Boosaaso ay si dhuumaalaysi ah ay ku galaan, laakiin shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa fashiliyey dhagartii ay maleegi rabeen xubnahan ka tirsan Daacish ee saacado ka hor ka soo xarooday deegaanka Miiraale ee fariisinka weyn u ah markaasi kooxda argagixisada ah ee Daacish ee inta badan laga saaray buuraha Calmiskaad. Waa kaa shacabkii Puntland, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, waxa ay muujiyeen inay feejigan yihiin. Daacishna waxa ay dejiyeen falsafad ah in toban toban iyo shan shan wiil oo xubnaha Daacish ka mid ah in maadaama Miiraale ay ku sugan yihiin ay gudaha u soo galaan magaalada Boosaaso oo magaalo ugu dhow. Haddaba sidey ku dhacday? Maxay tahay dhacdadii la yaabka lahayd ee 20 daqiiqo ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso iyo shacabka Boosaaso oo markaas soo afuray, isla markaana salaadii taraawiixda isku diyaarinayay, iyo niman Daacish ka tirsan oo si dhuumaalaysi ah gudaha magaalada Boosaaso ku soo galay? Maxaa kala qabsaday? Barnaamijkan ayaan kuugu soo bandhigi doonaa xogo badan iyo markaasi sirta ka dambayso in Daacish caawa lagu dhex qabto gudaha magaalada Boosaaso, iyaga oo weliba si dhuumaalaysi ah magaalada gudaheeda u soo gelayay. Soo dhowaada jaalayaal. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee Daacish markaasi ugu soo xaroonayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland haddii laga raacadeeyey islamarkaana inta badan laga saaray buuraha Calmiskaad? Maxay tahay qorshahan cusub oo ay maleegayaan? Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa islamarkaana kuugu soo gudbin doonaa deegaanka Miiraale oo ay Daacish markaan isugu geyday awooddeedii military. Awood ciidan iyo awood military ayay deegaanka Miiraale markaasi oo xiga markaasi dhanka ama toga Turmasaara la dhaho, halkaas caawa waxaa ku qulqulaya Daacishtii ugu badneed. Dhagartii Daacish ay rabeen in gudaha Boosaaso ay ka fuliyaanna waa kaa shacabkii magaalada oo feejigan ayaa markaasi isku duubay, isla markaana ciidamada amniga gacantooda markaasi gelshay. Duqayntii xalay Miiraale ka dhacday ee aan idinla wadaaga saqdhexe maxay ka beddeshay go'aankii Cabdiqaadir Muumin iyo Ina Faahiye ee ahaa inay ku dagaalamaan deegaanka Miiraale? War saaxiibayaal, xogahaas oo dhan ayaan idiin soo aruuriyey. Soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan ayaynu idin leenahay dhammaantiin. Taariikhdu waa 11-ka Maaj sannadda 2025, waana habeennimo Salaaso ah. Inta soo afurtay ee nabadda maanta ku soontay, nabadna ku afurtay, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim. Inta markaasi weli afurka u dhiman yahana waxaan leeyahay afurka markaasi nabadqab iyo markaasi caafimaad iyo baraale ku gaara. Markaasi soo dhowaada. Intaanan guda gelinna, iga share gareeya muuqaalkan, like-tan muuqaalka ka baqaylina, like-ta muuqaalka dhag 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 iga siiya, YouTube-kana kusoo biiro, subscribe saarta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin jaalayaal. Mar kale soo dhowaada. Haye, magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari waxaa xilligan ka taagan arrin la yaab leh oo ay badi dadku aad ula yaabeen. Nimankii Daacish ahaa markii looga adkaaday buurihii Calmiskaad oo ay u bagac dhigi waayeen awoodda muuqata ee ciidamada markaasi Puntland iyo kuwa dadka deegaanka, ayaa markan waxa ay go'aansadeen inay arbushaad ka sameeyaan magaalooyinka gudahooda. Nimankan Daacish waxa ay degeen istiraatiijiyada ah mar kasta oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garawe iyo Boosaaso, inkastoo Garawe aysanba u dhoweyn, laakiin magaalada Boosaaso mar kasta oo aad culays saartaan, culayska markaasi deegaanada Calmiskaad aa ugu sugan tihiin ayaa yaraanaya. Waa khiyaaliga ay iska dhadhiciyeen Daacish. Caawa maxaa dhacay xilligan oo 30 daqiiqo uun ka hor lasoo afuray oo bulshada Boosaaso markaasi iska dukaamaysanaysa, qaarkoodna ciiddii isku diyaarinaysa, maadaama la guda galay 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan? Ciidan markaasi abaabulan, laakiin dad dharkii shacabka shacabna isku soo ekeysiiyey ayaa gudaha magaalada Boosaaso soo galay. Ciidankan oo ay sirdoonka Puntland la socdeen, isla markaana dhaqdhaqaaqyadooda ilaa saaka ilaa xalay lala socday, ayaa mar qura lagu arkay xaafado ay ka mid tahay xaafadda Ridwaan Ee magaalada Boosaaso maxaa dhacay? Dad u badan haweenka. Waxaad ogaataa haweenka Soomaaliyeed in ay lafdhabar u yihiin dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada. Anigu horena waa u ogaay, caawana waa xaqiiqsaday, sababtoo ah waxa ay sameeyeen haweenka ku dhaqan magaalada Boosaaso caawa, walaalayaalow, waa wax bogaadin mudan. Ilaah baa ileh. Wiilal dhalinyaro ah ayaa ka baqay nimankan Daacish. Waxaa la sheegay tirada horta la qabtay in ay yihiin markaas ilaa iyo afar nin. Waxaa sidoo kale aad markaasi loo hadalhayaa in magaalada Boosaaso caawa ay ku jiraan tiradii Daacish ee ugu badnayd. Meelaha sida gaarka ah looga baqayo in Boosaaso gudaheeda ay Daacish dhibaatada ka fuliyaan waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee Boosaaso, oo 2021-kii saq dhexe oo habeennimo Daacish intay soo weerareen askartii xabsiga ilaalinaysana ku laayeen, sidoo kalena maxaabiis Daacish oo halkaas ku xirneed ku furtay xabsigaas. Horta laamaha amniga Boosaaso waxaan leenahay adkeeya. Sidoo kale saldhigga degmada Boosaaso iyo xarunta degmada magaalada Boosaaso ayay nimankan target garaynayaan. Waa fahantay inaan filayaa. Haweenkii marka iyo raggii Daacishka ka tirsanaa maxaa kala qabsaday? Arrin la yaab laha ku dhacday. Haweenka oo ahaa ilaa iyo tiro markaasi haween gaaraya 11, 12 haween ah, isla markaana ku socdo waddo ka mid ah waddooyinka xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay indhaha ku dhufteen raggan Daacishka ah. Ragga ay indhaha ku dhufteen waxaa ka muuqday markaasi bus iyo habow iyo rafaad iyo diif iyo darxumo. Ragga la qabtay ee ay haweenka sababta u noqdeen waxa ay jeebabka ku wateen buskudka la yidhaahdo buskud Abuwalad. Xilligan waxaa la sheegay in haweenka oo markaasi si raxan raxan iskula socday, haweenka magaalada Boosaaso xilliga Ramadaanka waxay ka faa'iidaystaan bishan barakeysan ee Ramadaan. Haweenka markaasi aada culeyskooda ama miisaankooda u kordhiyey waxay sameeyaan bishaan miisaan ridis ayay sameeyaan. Siday sameeyaan marka? Markay soo afuraan ayay shan shan, toban toban, lix lix inta isku soo raacaan ayay magaalada Boosaaso duleedkeeda tegayaan. Markaas 5 kilomitir, 7 kilomitir oo socod ah ayay galaan haweenkan. Marka oo socodkii ku socdo ayaa waxa ay arkeen afartan nin oo daba socota. Marka aad bay u feejigan yihiin haweenkaas, weliba haweenka 11-ka gaaraya ee nimankan Daacish dhagartooda caawa fashiliyey. Puntland waxaan ka codsanaynaa inay abaal mariso. Annagaa u hadlayno, magacyadooda iyo sawiradooda iyo wejiyadooda waa qarinay, maadaama xaalad amni uu waddanka ku jiro, Puntland ay dagaal ku jirto. Haweenkii marka maxay sameeyeen? Iyaga oo socda ayaa waxaa ka daba yimaaday afartan nin oo Daacish. Ilqoorka ayay markaas kala socdeen, aad bay u feejignaayeen. Afartood nin waxay damceen in haweenka ay dhaafaan. Way garabkii garab ku qabteen, way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen. Markii adigu ugu yaraan 10 tilaabo ay dhaafeen ayaa gabar ka mid ah gabdhihii meesha lugeynayay oo almiitada markaas u lugeynayay ayaa waxa ay tidhaahdeen, "Nimankan waxa ka muuqda fiirsha." Gabdhihii kale baa warkii isgaarsiiyey, waxaana la ogaaday in raggan ay Daacish ka tirsan yihiin. Sidee lagu ogaaday? Sirwaal dabagaaba iyo cimaamad iyo futshaari bay wateen. Sidoo kale lugaha ilaa jilbaha ilaa cagaha waxaa markaasi saarnaa dhooqo iyo bus zaa'ida markaas ayaa saarnaa. Argagixisada Daacish wax ayba fahmayaanba lama arko. Niman boorkii leh oo furuntii ka soo baxay Miiraale ayay waxay toos usoo galayaan magaaladii Boosaaso, weliba xilli fiid hore ah oo haddaa lasoo afuray. Fiiri, markaa bay haweenkii isku sheegeen in nimankan ay Daacish yihiin. Waa ay la socdeen, waa ay la socdeen, waa ay la socdeen, waa ay la socdeen, waa ay la socdeen. Taleefon bay waceen laamaha amniga, sirdoonka Puntland. Halkaas halkaas nimankaasaan daba soconnaa, waana ka shakisanaa. Weliba haweenku hadday ku dhagareynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaada ogaahin. Hal mar oo kamid ah Daacish kama aysan shakin in haweenkan ay markaas tiftifayaan. U socda, u socdeen, u socdeen, u socdeen. Markaabaa ciidankiibaa soo baxay, infantry kusoo baxeen, geesaha lasoo mariyey. Haweenkii waxay sameeyeen, intay geesaha ka mareen ayay hal mar isku duubeen dhab. Gabar walbaba ninkay qaban kartay qabatay, waana dumar Ilaahay hilib saaro xooggan. Ciidankii isku weer ka qabtay, afartii ninay la baxeen. Wiw! Xabsiga dhexe ee Boosaaso ayaa haatan oobiga looga qorayaa, su-aalana laga weydiinaya. Dadkiia marka meesha isugu soo shamoowey waxay aad ula yaabeen feejignaanta Iyo dhiifaha, war feejignaanta iyo dhiifaha waa loo kala dhashaa. Feejignaanta iyo dhiifaha iyo kartidan ka muuqata haweenkaas ay dadku aad ula qaraacmeen. Waa arrinta Puntland ay uga guuleysan karto nimankan argagixisada ah. Caawa magaaladii Boosaaso marka raggaas baa lagu qabtay, waxayna ka yimaadeen deegaanka Miiraale. Waxaa la sheegayaa marka in ragga Miiraale ka yimaada, weliba saraakiil sarsare oo Boosaaso ku sugan oo hadda aan la hadlo, waxay ii sheegeen in raggu 40 nin ay ka badan yihiin, ugu yaraanna ay magaalada soo galeen 20 nin. Afar nin waa la qabtay, 16 nin oo kale oo walxaha qarxa ku hubaysan ayaa magaalada Boosaaso ku jirta, sida ay laamaha amniga ee aan hadda dhow la xiriiray qaarkood ay ii sheegeen. Reer Boosaaso marka feejignaan gaara muujiya. Miiraale waad ogtihiin, waa furunta ugu weyn ee haatan Puntland ku furan. Miiraale halkaas waxaa la tuhunsan yahay inuu ku sugan yahay ninka la dhaho Ina Faahiye oo Dashiisha ah iyo ninkan Majeerteen Cabdiqaadir Muumin. Waana taliska ugu weyn oo ay saanad iyo ciidanba ay markaas isugu geynayaan kooxdan Daacish si ay markaasi u carqaladeeyaan magaalada Boosaaso. Miiraalena Boosaaso waxa u jiraa 24 kilomitr ilaa 26 kilomitr. 24 ba aan dhaho, 26 xitaa ma dhamo. Dhanka wuxuu jiraa Turmasaale ka jiraa Boosaaso, bariga Turmasaale. Xaaladaas ayaa marka magaalada Boosaaso caawa ka taagan. Dadkii waa la kala shakiyey, feejignaan ayaa la galay. Laamaha amniga hadda kadib waxa ay qorsheynayaan in isku socodka la yareeyo, maadaama 15-ka Ramadaan markii la gaaro wixii ka dambeeyo ilaa 25-ka Ramadaan ilaa 20-ka Ramadaan, magaalada Boosaaso waa magaalada ugu ganacsiga badan gobolka Bari, waana goobta markaas istraatiiji u ah. Takadii Boosaaso agabkii kasoo baxayay, dharkii ciidda ee Jayna iyo meel walba laga keenay ayaa markaas Boosaaso ay la circiiraysaa xilligan aan ku sheegay. Boosaaso marka waxa 10-ka Ramadaan ee ugu horeysa markii la dhaafo, 20-ka dambe ee Ramadaan waxay noqotaa jaam iyo mashquulka ugu badan. Sababtuna waxay tahay magaaladu waa magaalo ganacsi. Xilligii ciiddaa soo dhow, hooyo walba toddobada cunug hooyada dhashay iyo midda 10-ka cunug dhashay intay soo baxday magaalada soo aadeysaa. Daacishna waxa ay qorsheynayaan in dadkaas saa'imiinta ah xilliga ay biyaha soo cabaan oo soo afuraan oo caruurtooda ay rabaan inay dukaamada dharkii ciidda ay uga gadaan inay dhibaateeyaan. Walaalayaal, xogtaas ayaa hadda soo dhacday oo aan rabay inaan idinka dabageeyo. Wixii soo kordhana barnaamijyaadkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan ayaan kusoo kufinayaa warka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka iga sii sheergarayso si markaasi cadowga dhagarta ay ka maleegayaan magaalada Boosaaso loo wada ogaado. Sheergaree marka muuqaalka oo iga faafi, like-ta muuqaalka kuboob, adigu wax kaa dhibi mayso, inagana dardargelin iyo dhiirigelin ayay noo tahay. Markaasi YouTube-keenana kusoo bir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka aanu halkan daqiiqad walba kusoo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.